Qarax sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuse Caanagel ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dhawaad 15 qof ayaa ku geeriyootay halka dad intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka ilaa hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah afar qof oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Universal oo uu ku jiro weriye Cawil Daahir Salaada. Sidoo kale weerarka maanta waxa uu dhaawac ka soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulaxa oo ilaaladiisa ay ku naf waayeen weerarkaasi. Waxaa kale oo dhaawac soo gaaray xildhibaan Warsame Joodax oo isaguna ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay, tiro ilaaladiisa ka midana ay ku geeriyoodeen. Shaqaalaha Universal ayaa ku dhintay qaraxa koowaad ee ka dhacay agagaarka tiyaatarka qaranka, halka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu ku dhaawacmay qaraxa labaad ee ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in laba qof oo ka degay gaariga waday qaraxa labaad ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen,